Imika furaashkii aan ku seexinayay waxaa layga reebtay, guri laygu yeeshay. Foostadan waa iga maqnayd, cishara weyd ba inaan ii soo qaaday.
Hooyo Hodan Aadan Cabdi oo 30 sano jir ah waxay haysataa siddeed carruur ah. Waxa ay degan tahay xaafadda Sheekh Cumar oo 9 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa. Duruufo adag oo dhanka nolosha ah ayay wajahaysa. Waxa ay sheegtay in xaafadaha ay dharka u soo meydhi jirtay, guryahana ay u soo masixi jirtay maalin walba si ay u hesho lacag aan burnayn. Waa shaqo ay ku adag tahay in qof haween ahi uu qabto, balse ay duruufta iyo nolosha adagi ku riixday, sida ay sheegtay. Hooyadan haysata sideedda carruur ah waxa ay nolosha qoyskeeda ku kabtaa lacag yar oo ay ka qaadato wiil yar oo ay dhashay oo xaafadaha xoolaha u raaca. Hooyo Hodan waxa ay la welwelsan tahay sida ay noqon doonto nolosha mustaqbalka ubadkeeda oo aanay u awoodin inay u hesho nolol ka duwan tan ay haatan ku nool yihiin ee bilaa cunnada iyo waxbarashada ah, mana haysato ehel iyo xigto la qaybsata dhibta ay ku keliyeysatay. Waxa ay intaas ku dartay in aanay nolosheedu isu dheeli tirnayn, islamarkaana aanay haysan hoy. Waxaanay sheegtay in guriga ay hadda degan yihiin lagu wargeliyey in ay ka guuraan sababo la xidhiidha in ay iska bixin kari waayeen kiradii.
Caruurtaas wallaahi ilamaa shalay dab umaa shidin. Alxamdulilah, saakana furun yar baan usoo iibiyey oon ku qoreeciyey, iminkana uma hayo. Waxaan ka codsanayaa hooyadaa dhibaataysan ee weliba dhibaatadeedu tahay guri walba markaan dhowr bilood gala in sida aan ku bixiyo Ilaahay og yahay. Masaxaadahan tagaa, masaxaadiina waan waayey. Imika gurigaasaan dhex fadhiya, hadda suuqana ma dhex meeraysan karo, kunku shilin laygu rido waan awoodi waayey niyadayda. Waxaan codsaday inaan badweynta isku dhigo Ilaahay dartii. Gurigaana 6 cisho ayaa la ii qabtay oy jaarku ii bariyeen. Kadibna walaalahan ka codsanayaa inay soo caawiyaan ninkii caawin karaya. Waxaan ka codsanayaa ummadda walaalahaya, waxa weeyaan ubadkaasi waxbarasho madrasadii ma dhigtaan, iskoolii ma dhigtaan, waxaan u hayaa ma jirto, dharan u xidhan ma hayo. Maanta maxay ahayday waxaan siiyo oo cuntaa qoldaroorigoogii ma hayo. Waxaa taa ii dheer inaa banaanka la idhigo 2 bilood markaan guri sida guryaha markaan 2 bilood sida aan ku bixin kara aan ku bixiyo, deeta markaan waayo waa la isaaraa. Waxa saaritaanka la isaaro weelkayga wixii ugu muhiimsan ayaa layga qaataa oo la iga xisaabsadaa. Iminka furaashkii aan ku seexinayay waxaa layga reebtay, guri laygu yeeshay. Foostadan waa iga maqnayd, cishara weyd ba inaan ii soo qaaday. Marka dhibaatadaasaan qabaa walaalahayo. Waxbarashana ma haystaan. Waxbarasho maanta qur-aan baan macnaha aad u jecelahay inay beri ka maalin marka ay tayada noqoto faatixada iyo maraan uumana hayo madrasadaha waxaan ku geeyo. Iskool isaga maba taageersaniba. Weydiisanayaa oo maanta iigu baahi xun kolka aniga awlaadda mar walba nala saaro. Maanta haddii aan helo meel yaroon ubadkaa ku haysto oon dhex fadhiyo, ubadkaas waxa maanta aada iigu qiimo badan Qur-aanka Kariimka. Qur-aankii Kariimkana walaal waxaan maanta aan u hayo oon madrasadaha ku geysto ma hayo. Waxaana walaal iigu daran ubadkaa maanta hadday ii qadanaya, hadday ii dhargaanba, hoy aan ku haysto oon ku dhex fadhiyo ma hayo. Walaalahay waxaan ka codsanaya hadday ii awoodaan ubadkaa meel aan ama hadday igu qadaana laysoo saarin, hadday iigu dhargaana aan laysoo saarin, oy bili-aadmigu isoo horjoogsan inay kolba islaani isaarayso ay bixinayso. Taasaa iigu daran oon walaalahay maanta iskugu sharaxay. Anu qof waxaan ahay waan iska shaqaysan jiray, shaqo kale kamaan shaqaysanina. Xaafadaha ayaan masaxan jiray oon dharka u meeri jiray. Xaafadihii iyo masaxaadiina waan waayey. Guriga ayaan ubadkii kula hoyday. Sideed ciyaalan haystaa, kii ugu weynaabaa iga maqan oo miyi igaga maqan oo xaafadaha u eega xoolaha. Kuwan yarara imika ila jooga, labadaa yarara kuraya, kaa iyo kaasi, xaafadaha ay xoolaha u eegi jireen. Deetana markay kurayda dadka ka waaweyni dilaan ayaa la ii soo sheegay. Waan fadhihi kari waayo, waan doontay, waan soo kaxaystay. Imikana ubadkii waxaan de maanta aan ku haysto ma hayo. Ya markaa imika ubadkayga waa sideed, sideedii mid kaasunbaa iga maqan oo miyiga igaga maqan oo xoolaha dadka u eega, oon markaan duruuftii igu kaliftay inaan bili-aadmi siiyo. Kuwii kalena waa anigaa haysta, waxaan ku hayana ma hayo. Maantadaa uma karinayo, ilaa shalay umaan karino, Ilaahba sida igu og.
Xaaladaha iyo duruufaha qallafsan ee ka jira xaafadaha danyarta ee magaalada Hargeysa ayaa ku kalifa in dadka ku nooli qabtaan shaqooyin adag oo aan lahayn macaash badan, balse ay duruuftu ku khasabtay in ay u adkaystaan si aanay gaajo ugu dhiman. Haddaba ciddii Ilaahay dartii u caawinaysaa hooyadan ha kala xidhiidho teleefoonka shaashadda idinka muuqda.